Garxajis ama nimankii Garxajis oo beryahanba dee shir ku maqnaa oo layidhi labay soo haystaan, siday wararku nagu soo gaadhayaan. Niman leh aan Habar Jecla taageero iyo dulmiga, iyo niman leh markii horena dhexdhexaad baanu hayn, Habar Jecla Dhulbaanta isu keeno. Marka innagu waxaynu raacaynaa nimanka xaqa wada ee leh Habar Jeclaan gacanta qaban oo indhalaada oo dhegalaadaay oo qalbigaa ku engege fadhiiso. Kuwaasaynu inagu raacaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Kuwan kale waa dulmiga dulmigiisii, shaqa Ilaahay kuma dhihin. Ogaada, kuwa wada hadimadee doonaya dagaal inay geliyaan Garxajisow, shaqa Ilaahay idinkuma lihin annagoo Habar Jeclaa. Kuwana qabanaya ee dadka xanuunsanaya ee xaytabooshka ku dhimanaya qabanaya annaga noo tola. Horta taa meel ku qorta. Been iyo barobaganda waa soo dhammaatay, waa aaladu wey, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay midda kale, Sacad Yoonis Garxajis maaha miya? Ila waa su'aal jawaab leh. Miyadan bata Garxajisow? Ninkan Sacad Yoonisay laynayaan waayo, ma South African ba mise waa Ganis? Bal su'aal baan idin weydiinaya. Ee wixii maamulka lagu sheegaya uu dilayo ee dumarka dilay agee lagu socdaa? Marka waxaan leeyahay, annagu waxaanu la shaqaynaynaa ama noo tola ama noo ehela ama noo xigaala Garxajis kale way indhala yihiin oo way dhegala yihiine, aan qaban Dhulbaantana soo fadhiisano, kaasaa tola. Waayo reerkani waa ambanaya, waad aragtaa. Waana horena waan idinku sheegay, laba reeroo Cali Barre iyo Sacad Yooniska halkaa yaal iyo Cumar iyo reer Yoonis unbaa dab lagu shubaya. Inta kale waa seef. Intii waxa Sool dega ee Garxajis iyo Habar Jeclaa unbaa la gelinaya. Marka waxaan leeyahay, Garxajisow ka joog oo raggaa xalaasha ah ee xaqa wada hala raaco. Kii soo gooya colaad ee yidhaahdo colaad baynu la gelaynaa, horta waxaad ogaataan oon maanta idinku bishaaraynaya, haddii aynu soo diro wax kasta, Dhulbahante nin kugu soo noqonaya inaanu ahayn. Ama nabadgelyo gal ama colaad gal ama balanbal gal, aday ku taalla. Ninkani nin soo noqonaya maaha. Halkaasaa la geeyay, ummadda idinkaa gaadhsiiyey, ma garanaysaa? Laakiinse deris waa ogol yihiin. Ila xaqiiqada laga hadlaaya, laguma wareego been, lama masaariifsan karayo xayta boosh, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, Garxajisow, waa lagu daawanayaa, ama dad jirayda noqon ama dee kuwii baa raacaysaa. Ya labadii xayta boosh ayaa raaci doontaa, insha Allah bismillahi kariim. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, waxaynu maqalla siday wararku sheegayaan dee, waxaynu maqallay ugaaskii guud ee Samaroon ergaa loo dira oo korankuu dira iyo markaasuu yidhi taga, u taga oo bal ninkaa la soo hadla. Ugaasku wuu diiday, wuxuu yidhi degaankaygii iyo dalkaygii xabad baa laygaga soo saaray buu. Laba xaalay u kala taallaa, inaan xabadda ula soo galo iyo inaan ka baxaan intaanan xabadda bilaabin. Ma garanaysaa? Hadda ogaada, laba xaale buu yidhi: inaan xabad la soo galo oo aan idinkaga saaro xabadda igaga saarteen, iyo inaa nooga baxdaan degaankayga, waanu tashanaynaa, meesha waxba ma yaalliin. Waa gar gar Ilaahay bay taqaanaa. Gurigiisii weligii ma dhacayo isagu, korankuu iska tegaya oo waa kanba dee xaaraanta ku haysta ee marba leeyahay ka deg ulemay ayaamo yuhuudow iigu sii dar, waynagaa aragnaa. Laakiinse tani waa sadalad aan dhicin wey. Gar taasina waa gar wey. Waayahay, midda kale waxaan maqlay Caynaba iyo meelahaasuu joogaa. Waxaan idiin sheegayaa saaka waxa laygu yidhi Caynaba iyagu joogaa kuwii carruurtoodii iyo degaankoodii baabi'iyey iyo Berkinaas la soo doonta. Berkinaas ayuu la soo doontay 26-kii, 25-kii Agost wixii ka dambeeyey, intii ninkaa la eryi lahaa ee laga qaadi lahaa meesha inta madaxtooyada xabad loola galo ayaa oxygen inta lagu xidhay Wakaa ku wulaayay carruur dadkoodii la haysta oo birkanaaska la soo doonanayo. Ka warrama Xaytabooshe, Xaytaboosh, bal inoo sheekeeya Xaytabooshe. Ya markaa waxaan leeyahay saaka oo saaka nimaya uu soo geliyey dadka noocaas ayuu haystaa. Markaa muxuu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali? Muxuu yidhi? Gala dagaalka. Kanina muxuu leeyahay? Korandhaqle Isaaqow gala dawarsiga, dawarsiga ayay ku badisaa, ha la galo, gala dawarsiga. Eeg markaa inaynu koobiyeyno nin oo ereygiisii originaalka aynu ka dhigno koobi waa laga wanaagsan yahay. Cabdimadoobe iyo nin nimanka lagu yidhaahdo, ninka lagu yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, waa labada nin ay ku sasaan. Waayo qofku hadduu iska celiyo Isaaqu waa dee niyow anigu ma garanayo waxani waxay meelay nasabadda ka soo galeen. Waayo waxaanu arki jirnay markuu ninku uu kaa guulaysto ama se dee uu xaq ku dagaalamayo dee kaa adkaado, waa loo qiraa. Miyaad aragta wax dee waxay ku hadlayaan iyo oohinta iyo baroorta iyo dhareerka iyo duufka iyo waxaan ka qumanaya? War waxaasi raganimo maaha, waxaasi raganimo maaha. Nin Hawiyaa baa iga qosliyey, nin Hawiyaa ayaa iga qosliyey, waynoo saaraya gowladee. Marka niman yahow, ummaddiina way nala yaabanta. War ummaddu waxay naga aaminsan tahay, ummaddu waxay kaa aaminsan tahay oo aad iska soconayso, isla qumanta qumane qoorta kugu jiro, saasoo kale unbaa ku imanaysa. Ninkaas waa nin Hawiyaa, waa nin reer koonfureeda, wuu yaaba. War ummaddan maxaa wada? Marka waxaan leeyahay beesha Garxajis aanu sheegaya, annagu waxaanu la shaqaynaynaa ama aanu la soconnaa nimankaa nabadda ka shaqaynaya ee dulmiga ka soo horjeeda. Ha la ogaado, ogaada nimankan le Habar Jeclaanu raacayna ee iyaguna xaytabooshka raadinaya, shaqa Ilaahay kuma lihin. Xaytabooshkiina qabta dheh. Taasina waa taa. Midda kale aan inoo hayaa waxa weeye, bal Caynaba inay jirtay iyo in kale waa soo qabsan doontaan oo waa sheegi doontaan hadduu Caynaba joogo. Waxaan u sheegayaa nimankan jabaahiirta qalaslaha iyo nimanka Dhulbahanteba waan u sheegaya iyo maamulkooda, hadduu Oog yimaado, waxa laale waxa BM haysaan dabada usoo qabta. Koronaqle hadduu yimaado, midh ha la reebi ama midh ha reebina. Uuro arligu wayna uuro noqdaa, uuro daalin daalin dhalay weeye. Dhiig buu raadinayaa, intaanu dhicin isaga dila. Waayo waxaan iska dili maaya, waxani waa xaabo uu haysto, xaytaboosh weeye. Waxna meesha ma joogaan, waan ogna. Soo gala, wallaahi BM kaan gaadhayn, fulaynimo ilaa anaga aqaani. BM-ka aad soo ridaan ma gaadhayo. In dhinacyada laga soco soomaad arag, labadaa rug buu isku garaaca, saasuu socdaa, waa la qabanaya. Waayo ma qabanayo, saasuu u ordaya. Markaasaa waxaad moodaysaa baashan lagu ordo maaragtay, ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, weynaa wax allaale waxaa haysataan ku soo daysaa isaga iyo aabihii iyo awowgiiba. Waayo degaankayagiibuu gubay, alla calaama kayf. Isaga iyo mujrim, mujrim isagu mujrim tiis sida xagga hoose wax ka wadaa, laakiinse wax allaale waxaa haystaan kusoo daayay isaga iyaga iyo awowgood. Soo iyagu dulmiga may bilaabin. Ninkani wuxuu wadaa fidmo, fidmuu wadaa. Wuxuu doonayaa inuu Garxajis kiciyo. Waxaan meesha lagu dilayaana waa Garxajis Ceelaf Wey oo Habar Yoonisa.